Meeshuu Ilaahay dermada noo dhigay, Ilaahu cadow gacanta ha u gelin, yaa Rabb alcaalamiin. Ilaahu carradayada cadow gacanta ha u gelinin. Ilaahu Rabbigayo kuwa mujaahidiinta ah ee shahiidaya ee dhaawacmayana, inta dhaawacmatayna Ilaahu u boogadhay. Ilaahu inta dhimatayna malaa'ig baa meedhay, Ilaahu jannat alfirduus alcaligee, waa xaqudirire. Ilaahu Rabbigayow dowladaha Islaamka oo dhan, Ilaahayow dabka ka baxaya Ilaahu ka qabooji. Falastiin ugu horeyso, Ilaahu Yuhuudda madow iyo Yuhuudda cad iyo gaalka cad iyo gaalka madowba Ilaahu ka badbaadi. Maatida iyo carruurtaa Falastiin lagu laynayo, anigana maatidayda iyo carruurtayda la laynayo, maanta meel mid ahaataan wada joognaaye, Ilaahay cadow nooma wada jebiyo. Ilaahay cadowgayga ciribta hoostiisa ha geliyo. Ilaahay dalkaygii Jabuuti ee saddex xagalku ku soo hoobanayay ee qaranka ka dhisteenna cadow buu gacanta u galay. Rabbigayow inu Cumar naga qaad kuma lihine, Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadaba u naxa Ilaahu noo keen, ku cadaalad ku taliya oo diinta Islaamka ummadda ku sima Ilaahu nasii, oo duriyadii Sheekh Ciise weli ka soo jeeda oo ilmal xalaala oo hooyadii iyo aabihiiba usoo duceeyeen. Dhammaantiin intiinaa nin lagu jira Ilaah baa garanaya, aamiinta inoo mara. Ilaahayow Rabbigayow dadka Islaamka ana Ilaahu midee. Ilaahu Soomaalina qalbigooga iyo calooshoodaba midee. Tolkayna Ilaahu calooshooda iyo qalbigoogaba midee. Ilaahayow Soomaalina dowladoodii quruxda badnayd iyo caasimadoodii Ilaahu u soo celi. Ilaahu iyakana xaqa tus. Soomaali hadday baaba'dana waan baaba'aynaa, Ilaahayna ma wada baabi'iyo. Kuwii maxaa la dhahdaa cadaaladda ka teliyey iyakana Ilaahu u keen. Qabiilka iyo qurunka iyo xigdigana Ilaahu ka saar, Allahuma aamiin. Inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi. Ilaahu nin walba meeshuu ka dhibaataysan yahayna Ilaahayow ka ciiltir, adaa ka ciiltire. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wax sanin naga dhawaajiyo. Inta xabsiyada ku jirta gardarada ku xidhanna Ilahay ka soo daayo. Soo dhawaada tolkayow. Anu waxaan ka hadlaa dadka Soomaaliyeed hadday dhibaato iyo khayr waxay tabanayaanba inaan sheego ee Ilaahay naga beeray, iyo saddex hagalka Ciise dego, City, Jabuuti iyo Guben, wixii ka soo biira unbaan ummadayda unbaan cadaalad usoo fadhiistaa. Maanta waxaan ku horreysiinayaa horta waxa weeye Jabuuti ha ii dambayso, barnaamij fiican baan Jabuuti iniiga hayaa. Waxaan ku horreysiinayaa waa galbeed. Horta galbeed guul baa kasoo korodhay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta meeshii 5 sano Etoobiya iyo qowmiyadaheygii iyo cadowgu maatida ku laayeen, hadday Cadayle caawaba xor tahay, Ilaahay baan ugu xamdinayaa. Dhammaantiinna alxamdulilah soo wada qora. Ilaahay baa guusha keena, Ilaahay baa guushana siiyey, Ilaahay baa cuduudayadana hoos u dhigi waayey. Ilaahow Rabbigayo nasrigaadna siisay noo kordhi baan leenahay. Raggaa mujaahidiinta ana iyo raggaa geesiyada ana, intii dhimatay, intii shahiiday iyo intii noolba, waxaan leenahay garabkiinaan nahay. Aado waani garab joognaa. Dadkaas Soomaaliyeed ee maatida iyo carruurta dhulkooga xoogga la doonaya inaa lagu qaato ee iska celiyey cadowga, siduu Ilaahay yidhina u dhimanaya ee u dhaawacmayana, waxaan leenahay aakhiradii adduunkaba waad liibaanteen. Annagana waad naga farxiseen, inagana malaa'igtahay naga farxisaan leenahay. Malaa'igtahay nagu farxday, Ilaahay baa nagu farxay. Waayo ninka gurigiisa lagu soo doonto, caruurtiisa iyo maatidiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo diintiisa lagu soo doonto iyo dhulkiisa, hadduu iska celin waayo Ilaahayna wuu cadaabaa. Siduu Ilaahay idhi baad u dhimateen, siduu Ilaahay idhina waad u dagaalamaysaan. Halkaana ka sii wada. Waxay doonayaan barnaamijyo badan sidoodii inaan baqbaq nidhaahno. Aad baa idiin soo dhaweynayaa. Xagga guushaabaa ka soo korodhay galbeed, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hawshuna way sii soconaysaa, taa iyo tu ka sii weyn baanad maqli doontaan dhowaan. Laakiin waxaan ka yaabay dadkan Danaakilo ee weli haadaa quusan la, ee dhul lahayn ka quusan la, ee dad waalwaalna soo wada kiraystay ee iswada waalaya. Bal xakin Danaakilo la geray, Danaakilo waan ishaynaaba. Ciise annaga iyo Habarawal maxay naga dhexeeya? Inaga inii dhiibeen inay nala joogaan, ay nala cunaan, ay nala, maxaa la dhahdaa, ay nala qaybsadaan dowladda, aan wax ka siino, wasiirra ka dhigno, directeera ka dhigno, cadowgana inoo soo raacaan. Waar Ciise ninna cadowse kuma lihin. Annagoo haddaan Ciisan nahay cidba ma nacno. Martisooriyeynta iyo ummadda Soomaaliyeed dalkayaga Ilaahay anagu darbada noo dhigay, nin walba meel buu leeyahay, nin walba qoobad buu leeyahay. Qabiilna qaran ma noqdo, qabiilna qaran ma noqdo. Qarannimadii waan qaybino. Danaakila shalay waxay ku tiri: "War anu ma aqaano, Muqdishona wax laygama siinayo, Hargeysana wax laygama siinayo, dhul Kenyana wax laygama siinaye, Yamanna wax laygama siinaye, nin walba kursigaygii iisii." Kuraasi ay lahayn maan siinay.
Bal ila dhegaysta, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Naagtaa ila dhegaysta, dhammaan way wada dhegaystaan. Reerka Habar Awal la yidhi wayna ka wada dambeeyaan rag badan oo iskhabeynayeyna iyo masiibada dabiiciga ee Jabuuti maanta ka dhacday. Masiibooyinka waa loo buuxaa, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahayna inaan wax ku qaadanno oon Ilaahay u noqonno unbuu Ilaahay noogu eegayaa. Adduunyada masiibaa loo buuxaa. Ilaahay intuu masiibada ka badbaadiya Allah inaga yeelo, dalkeennana ha nooga badbaadiyo, qarankeena iyo ummadeennana ha badbaadiyo. Ila dhegaysta halkaa, dhammaan anaa nii wada sheegay, wasiiradooda, xildhibaanadooda, dhammaan calankayga cadow ku wada yihiin. Waxaan u dhinnayna ma garanayno. Iminka ma aha annagoo calan lahayn ayay bilaabeen, ay noo diidanayeen dhulkeenna. Bal naagtaa ila dhegaysta, Ilahay baa nagu dhaashay. Qaar badan baa tusi doonaa, weliba iyakaa usoo dhiiba. Ila dhegaysta, waxaasi waa waxay ku burbureen. Anu de Ilaahay baa i siiyey, adeerkay iyo awowgay baa ii dhintay, Faransiis baan calanka ka qaatay, ma Soomaali baan ka xoroobay? Soomaaliyadaabay xorriyadda markaan qaadanayay garabaan ka helay, maal iyo muruq baan ka helay. Ade nig maxaa la dhahdaayey, Cigaalna jabhaddayda wuxuu ugu jawaabay: Haddaad dalka Jabuuti wax ku samaysaan, Faransiiskan gacanta niga saare. Waa anoo dowlad ahayn bayba nolosha ii ogolayn. Ma anigoo dowlad noqday, Ciise oo meel istaagay oo qaran dhistay bay idaynayaan? Ay maxaa la dhahdaa, ayay daynayaan. Xasadka ila dhegaysta haddaba, waxbaa neera tusaya halkan. Ila dhegaysta tolkayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Masiibooyinka dabiiciga wixii dhaco dhan anaa warni haya, anaana ka hadli doonaa. Hey, ahsan si maahe, ari suga, meel kalaan ka helay. Shako zonder baa waaye. Allahuma salli calaa Maxamed, khayr wa khayraat, salawaat calaa nebi. War bal inta xaggaa ku jirtaay isuga tolkayo, baalkiiba ilan imuu soo dirin, maba soo dirine. Shit. Waar waxaa qofka WhatsAppkayga haya odyoog yaraa ee soo goostay, iisoo go in adeer, WhatsAppkana iisoo dhex dhig haddaad ku jirtid ood imaqlayso inta aan dadka wax taabsiinayo. Anaa taani tusi doona, ha ii dambayso. Halkan waxaan soo dhigay ninkaas ugu sarreeya, waxa weeyaan Arxibuu degan yahay, wuxuu ka shaqeeyaa meeriiga ayuu ka shaqeeyaa. Waa nin Canfariya, Belbele ma degano. Wuxuu ku jiraa ninka xakuma Belbele ayuu ku xigaa. Ha nabiga ku sali alayhi salaatu wasalaam. Marka walaalahayo, ninkaasi wuxuu ku jiraa meeriiga Belbela, waa Canfar, kama tirsano, wuxuu ka tirsan yahay Bulcawsta meesha la yidhaahdo. Ninkanina waa raggii dagaalada ka qayb galay galbeedka oo Tajoru wax ka yahay, waa dibitee ninkani. Ka labaadeen soo dhigay. Kani kale waa Habara Walo, waa ninka haysta, maxaa la yidhahdaaye, anii kala sheego weeyaan, ADDS tu haystaa, uu iskhabeeyaa, TVyada kama soo baxo, sawirkiisa uu khabeeyaa, wax kastoo meeshuu ka qaaday. Laakiin waxaan labada nin Canfare ugu soo qaatay, horta dalkeeni inay dowlada ka jirto, inay dowlada ka jirin inaga ii sixi doonaa. Maalin dhoweyd ninkii la oranayay Baduul ee wasiirka ahaanee isha cawarnaa ee dagaalada ka qayb galay, waa tii talada laga qaaday, waa tii la yidhi xitaa faksoneerkii wixii oo dhan iyo lacagtii oo dhan ratareed ma helaysid adigu, waa tii la baabiyey, inaa weliba la dilo oo la toogtay hayde. Anu waxba kama cabsoode anuu cabsi ima hayse inaa halkaa laga toogtay hayd, waayo dad buu laayay, raggii lacagaha gurtay, maaliyadda gurtay. Waxaanana yidhi hawl baa laga qabanaya, malaha iyaka isdiiday dhexdooda, ninkay waxay doonayaan ka waayaan way dilaan. Canfar way isku tagtay. Reerkii la odhanaya taa baraleel ee bukaca niga sheekeynaysay, taa baraleelku waxay ahayd reerka Habarawal la yidhaahdo iyo reerka Danaakilo la yidhaahdo, uu ku heshiiyey Ciise inay taladana ka qaataan, dhulkana Habarawal Canfar ku wareejiso, hadday la joogaysana dhulka qaybsadaan, haddii kaleetana ay ixtiraaf siinayso ee Hargeysa iyo ay Soomaali ka go'ayaan. Sidaabay hay taladoodu. Meeshay ku tashanayeenna Ilaahay kuma jirin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay walaalahayo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacay, maxay ahayd, waxaa dhacay adu waa la socday. Waxaa la yidhi ninkii talada laga qaaday, ra-iisul wasaaraha waddanka haysta ayay yidhaahdeen baa ka qaaday, oo way isdiideenoo ninkan ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaadayoo waa inaan Ismaaciil Cumar haddii la taagay iyo hadduu baaman yahay, bal maantaan ogaanaynaa. Waxay doonayaan sidii ninkii ka shaqaynaya Bulcawsta ee yaamihii dhoweyd shaqada waa laga eriyey la yidhi, ee waraaqadii uu ku eriyey wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, ninka Ciise ee mamaasan, sidiisii oo kale ayaa la doonaya inaa la sameeyo.
Waxaa la yidhi maadaama ra-iisul wasaaraha eriyey, wuxuuna waraaqadan, waxa waraaqadan soo qoray Ismaaciil Cumar ma soo qorine, ninka la idhaahdo Elmis ee maxaa la idhahdaaye secrétaire généralkii wuxuu yahay ee présidence-ka fadhiya ayaa waraaqadan uu ku yidhi ninkaa ka qaad. Marka ninkan Baduul waan isku tegaynaa, madaxweynahan u tegaynaa Ismaaciil Cumar, waxaan odhanaynaa ninka waa inaad noo soo celisid, waxtar buu noo lahaa, ninkaa dembi uu lahayn baa lagu qaaday. Dee madaah baa naga saaran inuu samaynayo, uu samaynaya, waayo waa ka sameeyey kii horeba. Nin dhanoo wasiira ayaa waraaqad soo saaray, taladii baa laga xayuubiyey, waa laga eriyey, dembiilaa tahaa la yidhi. Subaxii kalena waraaqad baa laga daba qoray. Waxaana la yidhi sida la sheegayo dee annagu dee islaanta uu odaygu qabo, waayo hooyaana dhashay oo de annagu ninkii hooyo caayay hooyadiibu caayay, cayna naguma le, ceebna naguma le, sida la sheegayo weeyaan. Dee hadday iyadu wax ka qabanayso waaba lagu shaqaystaaba, lacagaa lagu bixiyaa, soo caaya si dadka looga jeediyo. Waxaa nisha islaantiibaa nacam soo hadashay, edo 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 edana uu yidhahdaa meeshan qabyaalad bay noqotay, meeshan qaran way ka tagtay, qabyaalad bay noqotay. Waxaa dhacday ninkiina la soo celiyo, waa lay soo diraa malaynaya, alxamdulilah. Haddaan la soo dirina meelahan baan ka helaya, waan helaya. Haddaan la soo dirinna waan haystaa lifeka. Waxaan nii sheegaya tolka, markaas waxaa la doonaya inaa loo tago Ismaaciil Cumar oo lagu idhaahdo soo celi Baduul. Wata haddaba dowladdeennii, wata haddaba dalkii cadaaladda iyo maxaa la dhahdaa dowladnimadii waxay noqotay inaa marsaneero calooshooda u shaqaysto, qofkii la doonana la soo celin karo, qofkii la doonana la eryi karo. Ma arkaysaan? Te beri un baad arki doontiin, waxba kuma ahayn Cumar. Marka annaga ha nooga sheekayn dowlad baa dalka jirta, nabad baa jirta, kala dambayn baa jirta, cadaalad baa jirta, maxkamad baa dalka ka jirta. Waa kaa haddaba dalkiinnii. Haddii au ninkaasi soo noqdo in Cumarow waan arki doon, waxaad isku caddaynaysaa uun inay dalkani sidii la doono, haddaan doonana eryi karo, haddaan oo dadkan iyo baarlamaankan waxaan waxba shaqo ku lahayn. Halkaasay socdaan. Nimanka Cafareed ayaa u tegay naagta Xasna la yidhaahdo ee ninka dalley ilmo dalleyta qabaan ee dagaalada galbeedkana ku jirtay iyo Habara Washi ee taa baraleelka ay isbukaaca ka sheekeyn jirtay, Isaaqa noogu tuuri jirtay, haddaba isku wada xidhnaayeen, iyada laftigeeda ku jirtay, ayaa dhammaan waxaa lagu heshiiyey inaa la soo celiyo oo madaxweynaha loo tago oo la yidhaha in Cumar uu waan intaad maqnayd dhibtaabaa dhacday, madaxweynuhuna waraaqadaa ma saxiixin. Ninka Elmis la yidhahdee Habar Awal ee meesha iyakaaba taladeeni la wada wareegay, taladeeni soo dhannayd iyakaa la wareegay. Jabuuti masiibaa ka dhacday, Ilaahay masiibo badan kama ridin. Daadad adduunka masiibo waa loo buuxaa, daadad baa imiday, maxaa la dhahdaa duufaanada, daadadka, wax walba diyaar baa loo yahay, laakiin col hortii hub baa la samaystaa. Ninkan aan meesha soo dhigay, ninkaas aan meesha nii soo dhigay, isuga, ninkan ma aragtaan? Ninkaa nii soo dhigay, ninkan waa tiri ninkaas ilan qoraalkaa inaga khabayn karee. Ninkaasi waa Habarawal, wuxuu haystaa waxa weeyaan directeur général ADDS-ta ayuu haystaa. Waa meesha socialka, dadka baahan oo dhan, sida islaantii xalay aan soo dhigay, dadka baahan, dadka maxaa caruurta, waa inuu dadka waddanka ee baahida gaarka ah qaba inuu u gurmado, qofkii lacag u baahan uu lacaga siiyo, dadka gaajadii waxaan oo dhan lacagaha u siiyo. Waa Habara Waloo meeshan uu joogaa dhowr sanaba, xoolaha uu qaadaa Hargeysuu geeyaa. Waad arkaysaan islaantan xalay ini tusay. Haddaad dadkanoo kalea loogu talagalay, anaa dib ini tusay. Dadkan inuu wax u qabtay ahayd shaqadan iyo meeshan uu fadhiyo, dadkan uu ahayd inuu wax u qabto. Aawey, allahuma salli calaa Maxamed. Way dhici kartaa xagga inaan ku riday, mee yara suga. Hakan waa kan sida dadka masaakiinta ah sidaasoo kale
Waran xaaladaada?
Maryam Liibaan Nageeye.
inuu dadka wax u qabto.
Xaaladaydu hadda waxay ku jirtaa xaalad wanaagsan, dee Ilaahay baa xukumay.
Waa kaa soo ma isaga Mustafa Facebook ku kalaa jira, kani kalena waa kan ku kalaa jira ini tusaya, suga, kani kalena ila eega. Aawey, allahuma salli calaa xaggan. Kani ma aragtaan? Kani kaasoo ma aragtaan? Kaasina wuxuu haystaa iminka daadadkii iyo biyooyinkii soo dhacay, hay-adaha adduunka oo dhan ayuu mishaare ka qaataa. Dadka maxaa la marka iminka dagaa ma dhaceen daadad baa wax soo rogmadaan amba duufaano amba roobabdaan, sida masiibada dhacdoo kale, inuu dadka raashinka u geeyo weeyaan. Waa inuu maxaa la dhahdaa meelo ay galaan ay roobka ka galaan, dadka biyaha aqaladoodu galay inuu taambuuye u geeyo. Waxa alliya waxa ay hay-aduhu soo diraan oo dhan waa ninka uu iskhabeeyaa, uu ka wada qaaday maxaa la dhahdaa YouTube-ka Meel waxaan ujeedaa Google-ka, meelahanoo dhan Facebook male, waxba male, daahay ku wada jiraan, waa wada directeero. Sida u dhannayd xoolihii loogu talagalay hadday maanta waxa dhaco oo kale, sida daadadkan waxaa noo dhaco, inuu ka hor yimaado cuntada kaydka, raashinka dadka u geeyo, maxaa la idhahdaa, ummaddan xitaa wax walba u taro, uu ka hortago dawada hadduu qof ku dhaawacmay, dadkan daadadku qaadeen. Waa ninkaa weeyaan. Waxa allii ma shaqeeyo, biirowgiisu waa cidlo faaruq ah, waa cidlo faaruqa, waxba ma dhex yaalaan. Aaway dee haddaba shaqadu dhiibatay Cumar? Maad aragtay ninkanoo socda oo dadkii wax u qabanaya? Wax kale iska daaya, waxa loo waayey Jabuuti helicoptertii Faransiisku markay dadka biyaha ka soo gurtay ay soo qaaday, xitaa barakaarkii dadka lagu qaadayey markii ay dadkii ka soo saareen biyihii, barakaarkii lagu qaadayey, amba kii shaagaga lahaa ha noqdo amba kii labada gacmood la qabanaya ha noqdo. Waa kana ila eega haddaad been moodaysaan. Bal xaggan ila eega tolkayo, xaggan ila eega, waa ka dadka eega. Ma aragtaan dadkii dhaawaca ee helicopterkii gaalada Faransiiska, ciidamada Faransiiska soo qaadeen, iyakoo lugaynaya oo socon karayn ayaa laga soo dejiyey. Soo ma aragtaan? Ay nagu celin beenaale markhaatigiisu fogeeya. Waa kaa, ila eega, waa kaa dadkii dhaawaca ahaa ee biyaha laga soo guray. Xitaa waxaa loo waayey barakaar lagu qaado. Aaway dhaqaalihii dalku? Aaway barakaar? Hadda wadannada Soomaaliya intaa oo sano ayay baaba'san tahay, 40 sano. See u egtahay maanta Muqdisho? Hargeysa ma dowlad bay leedahay? Dee barakaarkii Hargeysa la geeyey, ragganaa guray. Ninkana nitusayo inuu dadka socialka wax u qabtay ahayd, way is wada khabeeyaan. Nin kalaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, isuga, rag kalaa jira. Ninkaas nin Ciise oo fuurlabuu ahaa. Ninkaad arkaysiin waa laga qaaday. Nin Isaaqoo barakaaseeya, 2 sano iminka ma joogo. Wuxuu ahaan jiray, waxaa la yidhahdaa Idris Cabdilaahi Boqoraa la yidhahdaa, directeur financku ahaa, directeur de finance ahaan jiray, directeurkii financeka, meesha financeka lacagta taalo. Fuurlabu ahaa, waa laga qaaday. Nin la yidhahdo Corbo, isagu sawirkiisii waan waayey kaa, lacag buu ku bixiyey. TV ma soo fadhiisto, meel ma soo joogsado, daaha dambuu ku dambeeya oo iskhabeeya. 2 sanana ma hayo. Suuqa Waaheen la yidhaahdo ee iminka la gubtee, dhulkii la dhisayey oo dhan dukaanuu ka wada furtay. Waa isaga iyo Mustafa Facebook iyo ninka sawirkiisa hoosta yaallo. Waa intaa ninaan nitusayo. Kow, ninkaa iminka sawirkiisa ma hayo. Ninkanaa lagu bedelay, barakaasee buu haanayey, meel buu iskaga xidhnaa. Ninkana ayaa la tuuray Fuurlabe, waxaa la keenay ninkaa. Dadka isma tusaan, maxay isku khabeynayaan? Waxay isku khabeynayaan ilaa talaa loo dhiibaye. Ma dembiilayaalba? Maxay iska khabeynayaan? Ma niman adduunka caalamka laga doondoonaya oo ma la raadin? Ma booliiska caalamkaa raadinayay? Wuxuu sameeyey waxa alliya wixii waddanka yaalay Hargeysa kala wada dhaadhaceen. Sidana noo caayana dhegaysta, waa dadkii wax qaban lahaa sida u dhan yihiin. Kan yar maad arkaysi? Ku yar baana tusi. Kaa yar ma aragtin? Kaa yar, kaa yar, kaa yari directeur buu ahaa, waa laga qaaday. Suga, Xasan Roble baa la yidhahdaa, directeur général CNSS-ta, CNSS, meeshii CNSS la oranayay ayuu haysanayo, directeur ka ahaa. CNSS-t lacag baa la xaday, lacag baa la waayaa lagu yidhi, maxkamaddaa la geeyo, maxkamaddaa la saaray. Waa ninka, waa nin Ciise ah oo Yonis Muuse ah, waa nin Ciise oo Yonis Muuse ah weeyaan. Markii uu jaamacad Teele joogayay weeyaan oo gabadha Ismaaciile haybadana qabayey. Inanka markii maxkamadda la geeyey wuxuu yidhi: "Anigu, maxaa la dhahdaa, lacagta waxa iga qaadayey Haybado iyo, maxaa la dhahdaa, Jaamac, labadaa baan u dhiibay. Sideed Haybado u tiraahdaa?" Ayaa noloshiisii loo baabiyo, gabood loo geeyey. Maadaama aad haybadaaba lacagta iga qaadaysay aad tiri, gabood baa la geeyey. Meeshii sida nin Isaaqa maanta lagu bedelay. Kaana sawirkiisa nima tusi karo, ma baahino. Dhammaan directeeraa laga wada dhigay. Ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana tiraa Soomaalidu. Dalkana deegaan iguma leh, dhul iguma leh. Meesha nin Ciise ah laga qaado, amba nin dan keliya, amba waxaa la geeyaa nin Isaaqa. Dalka inaad dad kale lagu beerayo oo la doonayo dibadejin loo sameeyo, waxbana nooma ogolo. Waana cadowga inala yaalla, waa cadowga. Ninkan markii laga qaaday Furlabe, inaa nin Ciise oo kale la geeyey soo ma ahayn? Waa laga qaado, waxa la geeyey dee islaanta u joogta ayaa joogta meesha.
Dalkana ma ogolo, qarankana ma ogolo. Ila eega xaggan, xaggan ila dhegeysta, xaggan ila dhegeysta. Maadaama aan baashir waan soo goostay ahayd si aanan ugu daalin, laakiin waan is dhaafin, dhib ma leh, aan dhaafini. Xaggan ila dhegeysta. Gebi iyo kaa cayda usoo dhiiba islaanta tii foosha xuneed ee lacagta lasoo siinayey life ay soo gashaan iga dhegeysiinaya. Isuga.
Eed mudanaha u tahay.
Isuga. Yala.
Uma baqayo.
Isuga.
Uma baqayo macawisada cafreed kama wada waxaas.
Isuga.
Laakiin waxa weeyaan inay kala dad
Saamiya Saytuna.
Waxa weeyaan aadhe Makalaakaliya dambe oo soo dhex gala arrinta waa ina
Isuga. Inaan nin bilaabaan doonayaa.
Aad iyo aad.
Nin dambe oo soo dhex gala ama dhexdhexaadin sameeya, we don't give a shit, khalaas, ma uma joojinayno, cidna uma joojinayno.
Aad.
Aan soo goostay haydniyo.
Maamul buu leeyahay. Facebooka dhexdeeda wixii isku jijiday.
Lacagta Jabuutia lagu soo bixiyaa.
Laakiin dad u taliya aabbayaal, nin kastaba aab buu leeyahay, nin kastaba oday dhaqameed madax ayuu leeyahay dhulkiisa. Maskiina waxaa
Tan waa iska hadlaysaa, isuga niyo. Tan waa iska diileereynaysaa, way ku sakhraantaa meesha. Isuga, geer baa faa'iida ah.
Dhex fadhiisano anagaa ka helaynaba waxbaba inay naga qaqaban wixii ay soo gelinayaan maleeshiyada.
Iga raali ahaada.
Waayo dhulkay ka qaaday Soomaali ay ka qaadayba meeq ma tiraa.
Saacadii wax yar bay ahayd.
Dana ayakaa ooyaya.
Dhegeysta. Ila dhegeysta.
Maba baaninba taa Etoobiya anaka noo baahday, taa isoo gaadhay, waa lay jibinayaa, isoo gaadhay bay tiraa markay dowladnimadeedu jabayso. Marka kalena dee danta halkay lacagta ka guratay Jabuuti ay isla og yihiin.
Ha, sii socoto. Naag habara wala ragganaa soo dira, lacagaa lasoo siiya sida ay u caayayso.
Laakiin ilaa inta soo taabsanayno inaan soo kala dhex fadhiisano.
Ilaa iyo dadkii qabriyada ku jiray, ilaa Xasan Guuleed dhegeysiinaya. Wayna nala joogaan, inay nala noolaadaan way doonayaan.
Markaas
Ku soco.
Taasi waa taas. Odaygan baan garhka casleen u jawaabayay.
Iyana dhegeysataan horta, ila dhegeysta.
Dhul Etoobiya maaha, dhulka Etoobiya maaha, dhulka Ciisaha ha tago bal. Dhulka yaga Itoobiyana lama le, Abiyana lama le dhulka yaga. Keli Soomaalina baad kira ku geli lahayd, kirada naftaad ku bixinaysid.
Tan waa iska adashaa, tan waa iska dileereynaysaa dadkoogii oo dhammaaday oo dhidhintay oo wada ooyaya ee saa u caytamaysaa.
Marka Anfarday
Qoslaysaa, dhaq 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 dhaq. Intaa waxay ku qoslaysaa Waxay ku qoslaysaa dadkaabay ku faraxsanta, way ku faraxsan tahay.
dad dowladeed.
Qofku qof ka dhinta ma qoslo. Markaasay leedahay weliba soo oy buu leeyahay, boqorkii baan ah. Waxa weeyaan qofku markuu qof ka dhinto, Canfarta inaa la laayo oo la dilo way ku faraxsan tahay. Waxayba leedahay wax lagu qosla dee maa oday dee dadkoogii la hadlaya oo waxuu ku hadlaya dee dadkoogii u jawaabaya, dad tashanaya. Qofkuu soo qaadan karaa, wuxuu ka sheegi karaa cajilad oo dee uu micnayn karaa, amba waa soo qaata Canfarta, laakiin wixii muhiim ah ee sir ah ayaa loo soo qaataa iyo waxay ku tashanayaan, wixii dani kaaga jirtaa dadka la tusaa. Waa iska bilaabmicna lacag nagiib baa soo siiya, waa erbebeeda dad Canfar kamay dhilan. Naagtani naag Canfareed xaggaa soo fadhiisato, waayo Ciisaha way garanaysaa. Naag Canfareed Ciise ma caayayso, waa caargooyad. Canfarna uma danaynayso, cidna uma danayn, iyadu lacagteeda eeganaysaa. Naag Isaaqoo waxaa jirta Habara Wala oo haddaan caayayo waa bir Rabadaan ma rabin, haddayna sakhraanad ahayn xitaa dadkii dhintay ka xishoon weyday. Daawada.
Oo qoomiyada oo nin kastaba dhul leh, siday doonaan hadday isku jiijiidanayaan, siday doonaan hadday wax iskula jawaabayaan, siday doonaan hadday isku saxayaan, nin kastaba wuxuu leeyahay dhaxal awogii uga tegey.
Haye.
Dhul buu leeyahay.
Damaad fadhidid.
Maamul buu leeyahay. Facebooka dhexdeeda wixii isku jiijiidanaya waa Facebook, laakiin dad u taliya aabbayaal, nin kastaba aab buu leeyahay, nin kastaba oday dhaqameed madax ayuu leeyahay dhulkiisa.
Soo ma ogid?
Maskiina waxaa bilaa aabbaha waa adiga. Inayo ha soo guro saaxiib.
Naagtan baan doonayaa niya.
Hay qabtay, waa qabtay.
Waa kan, ila dhegeysta. Ila dhegeysta, naagta wataa Habara Wala.
Waad ku jirtaa ankuur, waa kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak.
Calayna wacalayk.
Waxa weeyaan aadhe makalaakaliya dambe oo soo dhex gala arrinta waa ina sanka laga toogto weeyaan.
Aad iyo aad.
Nin dambe oo soo dhex gala ama dhexdhexaadin sameeya, we don't give a shit, khalaas, may uma joojinayno, cidna uma joojinayno.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Toos caadi loo soo galay kaymaha dhexdooda oo la doonayo in gardaro lagu soo qaado Ismaaciil Cumar Geelle, waad caddaysatay.
Lacagtii Diri Dhaba way sheegeen kuwii la qabtay, saaxiibay. Markii laga hadlisiiyey, walaashaydii, inta lagu soo kiraysto 15-ka cisho 30,000, bil hadday gaadhona 60,000, way sheegeen halka laga soo abaabulay. Haa, kuwii la qabtay daraad.
Bas, waa noo dhamaatay, khalaas. Waxa weeyaan direction Djibouti lagu dhufto, waa lagu dhufan, waana lagu dhufan. Haddaa Ismaaciil Margeelo lagaaga sheekeyn waayo oo bugaag lagaa qori waayo, halkan buu geli jiray, halkan buu ahaan jiray, sidii Mobutu Sese Seko, way kuu dhammaan doontaa. Wadanadii reer galbeedku way ku arkeen, waa ku arkay waxaa tihid weligaaba kirayso, khalaas, ton règne est fini, way ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Ay. Way ku dhamaatay.
Lacagtii Jabuuti ee waa kaa daadku dadka qaadaya halkaa ka kirirka ku kiraysanaya.
Nolosha ku qaaday wixii laga maxbuusay ummadda reer Jabuuti oo laga gaajaysiiyey Canfar ayaa halkan inta haye jita jareer waa ninka maskaxda biyo ka buuxaano.
Naf.
Merci infiniment. Waxba anagaa iska kaa dhaadhicinina. Ismaaciil Doofaar maxay ma jirto. Ismaaciil Doofaar, c'est lui qui vous finance. Hay.
Hay, ku soco, Fariid.
Waa ninka arrintan abaabulaya oo laynaya Canfar, isaga iyo reerkiisaba, oo mamaasana anigoona afka kala baqayn oo sheegaya.
Annaka nama laynayo, ha soo guro, saaxiib.
Soo dhammee, soo gur.
Ha soo dhamee dadkiisa, anna kuma dhammaanayno, qoomiyo dhan baana.
Des alliés, vous êtes tous des alliés. Anagaad khamaar no, waad isku wada raacsan tihiin, halkanay ka wada
Maxaa dhacay?
Alo.
Sax sax, waan ku maqlayaa saaxiib, inuu iga boodaan moodaysa.
Haa.
Oo ku soco.
Marka waxaan leeyahay dhe Canfartay.
Ku soco, anu waan kaa bixi, ku soco.
Waxaan codsanayaa, waxaan halkan ka codsanayaa inuu kililku soo galo dagaalkan. Dagaalkan waa inuu kililku soo galo. Enough is enough. Anigu ma dad maxay ahaday macawisleyda uma baqayo, uma baqayo macawisleyda Cafreed, kama wada waxaas, laakiin waxa weeyaan inay kilil garba garb baa la tusaa baa layidhi, ina lagu dhufto weeyaan oo kililku soo galo arrinta. Dagaalkan kililku waa inuu soo galo.
Hay, ku soco.
Ay. Wax lala joogjoogi karaya ma jirto, khalaas. Macawisleyda uma baqayo, kama wado maxay dad waxba iska celin karin weeyaan, laakiin heerkii u sarreeyey bay gaadhay imika. Commandos lasoo kiraysto, Soomaaliya lasoo kiraysto, mercenaires, on a tout entendu, wax walba waan maqalnay. Guushuna waxay la jirtaa xaqlahay la jirtaa.
Hay.
Insha Allah 2026 Erer baa la gaari doonaa intaanay dhammaan 2026. Taa meel ku qorta, 2026 intaan la gaadhin Erer bay soo taabanaysaa Canfare. Niciima maxay idin lahayd baa odhan doonti, Niciima maxay lahayd baad odhan doontii. Diyaar ahaada, indhihiinoo shana 2026 inay lasoo taabto Erer oo la idinka wada madruufiyo, waa ballan.
Hay.
Weligaaba caloosha ha ku dhaqdhaqaaqda, Ismaaciil Margeelow. Adduunkii wuu ku arkay, wadanadii reer galbeedkii way ku arkeen. Hey. For century, for years and years, for decades ayaa maxaa la yidhaahdaa cudur baa ku hayay, cudur Canfareed baa ku hayay iyo cudur maxaa la yidhahdaa Somaliland Isaaqaa ku hayay. Weligaa ayaa laha hadalladaad sheegtayna waa meesha way yaalaan. Qabiil qaran ma noqda, qabiil qaran ma noqda. Hay.
Waxay samaynayaan oo dhan bay iska dhigaan.
Haa.
Inay
Qabiil qaran ma noqdo, way kaaga hoos baxday, way kaaga hoos baxday, khalaas. Laakiin waxaan lagu maanta ku faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Somaliland ku aragtay. Wallaahi billahi Ay.
Aad iyo aad.
Waan iska qayli jirna una, laakiin maanta inayna arkeen your true color, ta vraie couleur inay arkeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Sax.
Dadka baasaboorada ka sheekeynaya, ciisahan meelaha bodbodaya baasaboora ka sheekeynaya, isagu baasaboorkee buu sitaa horta? Jabuutiyaan buu yahay Muuse Bixi. Intaan laga hadal madaxweynaha Somaliland la iskuma haysto. Kumuu dhalan madaxweynaha Somaliland Jabuuti, kumana korin, wax kama soo baran Somaliland
Ayako afkooga soo kuwa ka sheega, kuwa Jabuuti haystoo dhan kuma dhalan, way yimaadeen.
Hay. Marka iyaga maxaa la yidhaahdaa isaga
Laakiin Muuse Bixi waddan uu u dhashay buu xakumaa, ayaku waddan ay u dhalan bay fadhiyaan kaasi meeluu ka soo jeedo.
Tareenada kusoo galeen, waxay doonayaan in anaga reglamo noo sameeyaan oo wax noo sheeg sheegaan welibana. Hay, iyo waddankaan ku dhalan, maxaa la yidhaha, iriqiisuna joogin buu joogaa uu madaxweyne ka yahay. Kiishkan caloosha weyn gabadha xigana Muuse Bixi.
Abeel.
Muuse Bixi awowgii baa tareenka dhigay, tareenkan dowladda ku socda ninkii
Aad iyo aad kama xigo wallahi.
Isaga ka xaq.
Maxaa tiri? Muuse Bixi baa tareenka awowgii dhigay. Anishida inka helaysu horta waa abaalkii wakaa Ismaaciil, abaalkii weeyi. Waxaan kuu sheegay waxaad tareenka ku samaysanaysid kalsoonadayada kumaad meedheen. Gabiiley iyo Arabsiyo, Jibraa Bokor iyo Jibriil Yunis waa Gadabursiya Isaaq labada weliba shaaqida waa la kala dooran jiray. Hooyadaa ma soo dhilla tagteen Jabuuti intay timaada soo may soo dhilla tagteen oo kaar umuu sameeyeen Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar bay lahaa dhillooyinku iibinay. Isagu waa nine, isagu cay ma yeelanayo, laakiin islaanta la kireynaya ka waran. Ismaaciil gabdhihiinu kireynayay ayaad kuwu kireynayaad sheegaysay waa hooyooyinka, waa adiga. Waxaan kuu sheegay Canfar waxaad wax ugu qabanaysid, anaa kuu sheegay tareenkaad sheegaysidna intuu awowgaa futada geynayey, awowgaa intuu futada Sacuudiga geynayey, ay edadaa kaniisadaha keenaysay, eed khaniis iyo gaalnimo ka shaqaynayseen, eed gaalka xamaarayseen, awowgaantu gaalka xamaalayay ayuu Ciise dadkiisa horumar gaarsiinayu xadiidka dhigtay. Xadiidka lama dhigayo hadduu Ciise yidhaahdo maya, dhulka isagaa leh, dhulka isagaa iskale. Ciil baa ku haya. Gooja Cadde ayaa meydkaagii lagu cunaya. Waxaad Canfar wax ugu qabanaysid xaggii Faysal lagu xidhayey, alla hayaay, alla jabnayey, kuwaabaa kuu baahan in adeertaabaa kuu sheegtay. Waayo waxaad xaggaad u arkaynin ciil baa ku haya. Ciise siduu dowlad u yeeshay kaa badowgeed sheegaysa tareenka soo raacay isagaa dhul kale. Nimco Jaamac way kuu sheegto, way kuu heestay, waxay ku tiri adoy karuuro kuwii fadhiyey kaarkii waa la goynaya ee soo kulaalayaa yidhaa. Adiga maxaa lagugu yeedhi waaye? Nimco Jaamac waxa ugu yeedhaysay ka ku dhashay Karuura. Karuura waa Somaliland. Ka ku dhashay maxaa la idhahdaa meesha kale ku heesaysay tiri meesha imika laysku laynaya meydkoogii uray Canfarta iisoo qora, maxay magaceegii buu iisoo qora garin ha raasadii garaneed ogayd waranlihii row row lahaa kaamaroonina reerige. Reerka la geynaya waa min Jabuuti ilaa Guban ilaa iyo meesha ay joogtay weeyaan oo Ciisaa degan. Waxa loogu yeedhayay dhulka inigaale kaalaya baa lalahaa. Adi maxaa lagugu yeedhi waayey? Danaakile maxaa loogu yeedhi waayey? Candhaqaawan tan iyadoo shalay timiday ta tareenka soo raacday naag baa waali jirtay oo odhan jirtay maxaa la idhahdaa Xasan iyo Cawlow tulca qaadata oo derbi jiif ahayd oo sucaatuugo. Iminka nin Ciisii hadduu hadal qaado ama gabadh Ciisii iyo ku caayeynba way soo fariisan lahayd, soo maaha? Ciise inaa la isku kindirayay mana tusay inaa la isku kindirayey oo nin xun iyo gabadh xun qabiil lahayn aawi tii caytami jirtay. Tani waxay ku tiraahdaa dumaashi dumaashi bay ku tiraahdaa ilaa iyo Xasan Guuleed ba qabriga kala soo bixi, waana dhegaysiin doonaa. Dee usoo jawaab, uma soo jawaabaysa. Dee waxay ku tiri anu sariirtaan eeganayaaba. Dee aawi haddaba Xasan Guuleed may jeclayd? Ismaaciil Cumar may jeclayd? Maxamed Jaamac may jeceshahay? Ma u hiilisaa? Uma hiilinina. Dirca yara Sacdiye ka soo hadhaa loo soo dirayay si ay iskugu dirto Mamaasan Fuurlabe Yonis Fuurlabe cay maxaa la dhahdaa Mamaasan ka dhig, maxaa la dhahdaa inaad taageerayso been carwakaas ka carwakaay ha uga jawaabto, ugama jawaabaysa. Dee haddaba inaa laisku kindiraya maad arkaysin, laakiin Ciise dad la isku diray moodayeen, dad la isku diro oo la isku diri karo waxa oo dhanna bisha Ramadaan maan doonin afka ka soo saaro, laakiin waxa ma ka adkaysanaa. Waxaan ciil baa haya, anay is wada hoos joogaan raggaa wada dirigteerada ee lacagtii boobay. Bal ka waran tan oo sida meeshuu ninkaasi fadhiyay naloo fadhiisin lahaa, say naga yeeli lahayd Ciise? Dadkani waa cudur, waa cudur inala jooga, waa xaasid inala jooga weeyaan.
Aniga i dhegaystaan ayaantii dhaweyd ba iga maqlaysay, maxaabiis baa laqa qabtay, maxaabiistaa dila baan lahaama, kelmadii un bay iga soo qaadatay. Laakiin waxaan taabsiina oon tusi maxaabiistii ay xabashidii meeshaa nabad baa lagu marayey ayaan tusi doonaa. Hadalkii aniga iga maqashay, maxaabiistii aad qabateen Ciisow, labada qawadood ee iska hortaga ayaa maxaabiista kala bedishee. Maxaabiista ma dilo Ciise oo waxaan iska daayo oo nolosha ku guba, waayo inuu ku dilo ku gubo dhulkaaga qaatuu doonaye. Ninkan masaneerka lacagta lasoo siiyey iga maqlaysay, laakiin waa doqon naagtani. Naagtani Canfar maaha. Lacagta ay sheegayso waan ku farxay, waa lacagtii ay siin jireen, lacagta ay siinayeen wayaan raggan laqa qabtay. 30,000 oo maxay baa la siiya ay leedahay, waa wixii ay u sheegeen unbay bannaanka keenaysaa. Ana iga maqashay hadalkii unbay tiri qalibka u rog, laakiin waa coon. Markaan leeyahay sir baan ka helnaa, beentay baad moodayseen. Sirtaaga meedhan baan ka helnaa, iyadoo afka ka sheegtay ma iyo kii laqa qabtaan tusi. Xabashidii baa yaaban, shoofeerada xabashidu nabad bay ku maraysa caddayti. Maanta iyakoo laqa qabtaan tusaya. Haddaba car iyadoo hasi ani tusto soo qaad. Maxaa la dhahdaa waagii Ogaadeenka iyo aad xabashida iyo Ciisaha iyo ay xabashida maxaa la lugaha la qabtay ee maxaa la dhahdaa intaad soo tashateen loo beenguurayey. Waan wada haynaa sawiradii, videodii hore waan haynaa. Waa waxaad maanta Ogaadeenkii Al-Shabaab la dagaalamayay usoo qaadateen ee dadkiina uga dhaadhicinaysaan videoga intaad soo duubteen. Gorilla walaa soo dhigi doonaa de maxaad dhegeysta coontan.
Xasan Guuleed, yes, anaa le sidaas waa kii dadka.
Xasan Guuleed aad kii kuu bixiyey siil.
15 jirada raafiyo goynaya halkaas Siyaad Barow dhiibay.
Ina siil keentay.
Hey, Ilaahay wuxuu madhalays uga dhigay buu qabaaya.
Maxaa tiri Xasan Guuleed? Ilahay wuxuu madhaleys uga dhigay.
Weligiina magaa weligii iyo alihii.
Ma arkaysid dadkaas hadda dadka inila jooga ee leediin reer Jabuuti baan isku nahay, waa dadka cudurka inii haya. Hadday fursad inoo helaan inay nolosheedana neceb dee. Xasadka waa lagu liibaanaa, xasadka waa lagu liibaanaa, waa lagu faa'iidaa, soo ma ciis? Haddaba waa dadkaan la dagaalamayno. Dadka walaalaan nahay ayaad walaala tihiin. Dadkan dadkii dhinta xitaa xasad hadday helayso, iyadoo ma tii dadka cadaabaysa, iyadoo dhalmada may bixisaa. Ilaahay baa qofka ilmaha taranka iyo waxaan bixiya. Bishaa Rabadaan ayay ku caayaysaa. Qofka guurka iyo dhalmada iyo arsaaqada iyo caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Waa sakhaariinta Canfarta un bay dadka ku diraysaa. Maxay Canfar u qaban kartaa? Anaani dhegeysiin doona hablahooga, ila dhegeyso horta.
Weligii iyo alihii, weligii iyo ablihii meel la gaadhimay. Waktigiina wuu dhammaaday. Ummadii islaamku waydan aragtay. Canfarun baad hoos ahaan u khaarijin jirteen, iyagana mee hadlay hadda, laakiin indhahii way arkeen. Awar carba anihay ka shaqee, ka shaqee, anihay, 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 anihay. Hugta sidii aad u gashay Tigrayga u gal, raggaaga soo dir.
Maawal carbaa Tigraasa u galay.
Soo saar Zaynaba, maxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Macawiisleyda saaxib aan moodinaa uma baqayo, laakiin garba garbaa la tusaa. Nimankan waa inuu kilidka soo sii daayo ninkan awal carba ubaku waaweyn soo tuuraya, wax loo harharaya ma jirto. Hay David Bansi sitayna dhammaana waa in erar lasoo taabto.
Erar lasoo taabto. War meeshan aan soo dhigi doonaa saacadaha iskaga maridaye. Haye, Xagar baan dhegeysiin. Sidaantan uma hadlayso Xagar. Xagar waa ninka keliya ti dhegeystaan, tan ma dhegeystaan, tan way tuura khalad, way fahmeen. Waayo dadkan waa cawaan, marka dambey fahmaan. Maxay tiri? Maxaabiista soo maaha? Ila daawada Xagar, maxaabiist baan tusi. Ila daawada Xagar. Maanaa soo dhigay mise waan soo qoray? Xabashidii ma baashashkii xabashida soo ma aragtaan? Anaa nii micnayn sigaanaan tusi. Waxaa uraya maad arkaysiin? Waxaa uraya, waxaa uraya maad arkaysiin? Kaa uraya meeshan aan kusoo sheergarayn doonaa. Ma arkaysiin moobiladiisi iyo telefoonadiisi saa loo qaqabanayo? Caddayti baa laga qabtay dee xalay, xalay toole ayaa caddayti laga qabtay, isaga oo markuu Ciisihii eryadeen shoofeeradii qorigii loo dhiibay ku haya oo lacag iyo oo baadhanaya ayaa la qabtay. Waa kuwa moobiladiisii, waa kuwa moobiladiisii, waa kuwa Ciise inuu gob yahay, uu nasab yahay. Waa kaa Etoobiya waxay isku furtay maanta, way ka calaacalaysaa Etoobiya, way ka ooyeysaa maanta Etoobiya. Tikadaa nabad baa lagu marayay. Xabashi baa xitaa dukaana ku lahayd oo dee dadkani waa gaalo. Shofeeradu baarar bay ka furteen bay ahayd, kirooyin baa laga qaadanayey, khamriga, biyaha, canjeerada ku iibinaysay. Cidina waxba uma dirsanayn, cidi lacagtooda ma dhacayn. Shofeerku halkaa buu seexanaya hoteelada Ciisuu dhisteen, uu ka soo toosayey.
Meeluu seexdo hadduu daalo, hadduu gaadhigu ka jaba, gaadhigiisa waa la ilaalinayay. Ciisaha ayaa dhulka, maxaa la dhahdaa, shoofeeradii dilaya, shoofeerada baadhanaya. Waa kan, waa laqa qabtay, nolosha lagu qabtay isagio shoofeeradii iyagoo baadhbaadhanaya. Waa kaa, waa waxa qarmuunka weyn le. Xalay baa la qabtay Ciisa ila dhulkii Ciisa markuu soo galay waa kaa qaqabanaya. Etoobiya maanta way ku ooyeysaa. Etoobiya waxay mudoonaysay dhulkan khayraad kale ee laga tijaaray, ilaan maaliyadda Etoobiya iyo cashuurta Etoobiya lacagta ugu badan baa ka soo baxaysay, hadday tahay, maxaa dhaha, Dawanle iyo hadday tahay Tikada Madow, Cadeyti iyo Candhuufa iyo Garbaciise. Hungurigaabaa qaaday ahayd. Wax biirso waa lagu xoolo beelaa bay tiraa Soomaalidu. Intay wax biirsa islahayd ayay cawaan tiri: magaciinaan ku awrkacsan dhulka inigaa lahaa dhaha, anna waa ciidamadii tababarnaa ee dowladda Etoobiya. Waa Oromada, Oromo, Oromo wataa qoti faa'iide male. Waa sida qotiyadan imika moodaysa naagtanisa inay wax naga tarayso. Annaga wax unbayna taraysaa, wax nama yeelayso. Caydo waxayna tusayaan wixii waxay caloosheeda ku jiray. Soomaalidu waxay tidhahdaa: xaar qarmuun bay calooshu khabaysaa. Wakaadee iminka iyadu dadkaa unbay u samaysay cadow. Dadkaa Jabuuti jooga way dhegaystaan. Nin xundeed nin waxaa la yidhi, nin xun, nin waalan tolkiibaa u fayow. Carha ka hadlaan Habarawal gebi way ku faraxsan yihiin iyakaba raggaa direkteerada wada ah, raggaa wasiirada wada ah, ilaa maxaa la dhahaa, Mustafa Facebook Hargeysa lacagaha la geeyey. Ninkan ma arkaysi? Ninkan soo ma aragtid? Ninka masiibooyinka dabiiciga ah hadday dhacaan, hay'aduhu waxaa loo soo dhiibay taambuuyadii wixii oo dhan, ilaa taambuuyada Hargeysu afar maba yimaadaba birooga, lacagta unbuu qaataa Hargeysa iyo Gabiiley. Marka ma annagaa u baahan mise annagay noo baahan yihiin dad kale? Dadka sidaa noogu baahan ayaa haddana nolosheeda ka xun. Waar biniaadamka wax iskuma qudhuciisa ayaa inoo jabiyey. Maxaan dadkan u jiijiidanaynaa? Foster bodowdan weliba aniga dad igu dhow ee adeeradaya ee koroneelada sheeganaya iyo ina Cumar ayaa wixii loo dhiibay kaalay sidii cadow nacam Ciise nacayb cadow gacanta u geliyay dhulka iyagii ay saa u boobayaan. Hanboobno oo xitaa dagaalada ka socda galbeedka lacagaha maaliyadda iyaga ku bixinaya, waayo maaliyaddii dalka iyaga haya. Bangiga dhexe ee Jabuuti ninka maamulaayay waa Habarawal. Ilaa iyo haayadihii meesheed fadhidaa iyo meesheed maamushaa Jabuuti sideed u leedahay? Jabuuti xaggeed ka haysataa maanta Ciise? Carruurtaadii wax baratay kuuli ma helaan, ku furanoo kuuliya ma helaan ciyaalka Ciise. Inanka yare niiga sheekeynayay ee lahaa muraaxadda ayuu furfuraa oo naxaasta ku jirtuu miisaamaa. Waa nin mamaasan oo bafurlabo hiraaba. Dee hadduu Ismaaciil Cumar qabiil wado, uu mamaasan jecel yahay, uu Ciisaa kala baabiinayo, muxuu kaa u siin waayey? Maqsin 15,000 u galaa, gacmuhu way googo'een. Aniga Yurub joogo iga tacliim badan yahay. Qofka waa la sheegaa intiisa.